Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo ay weheliyaan iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha waaxda wakaaladaha, ayaa maanta kormeer ku yimid ay wakaaladaha biyaha ee ku yaala gobolka Gabiley, sida wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo, wakaaladda biyaha degmada Gabiley iyo wakaaladda biyaha degmada Wajaale oo dhowaan lagu sameeyey isku beddel xagga maamulka. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta wakaaladaha, iyagoo iska xog waraystay habka ay wakaaladuhu bulshada ugu shaqaynayaan. Kulanadaasi kadib, wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaan kormeer shaqo ku soo maray wakaaladda biyaha Arabsiyo, sida ay hawshu u socoto ee ummadda shaqada loogu hayo waan soo maray. Waxaan ku xijsiiyey Gabiley oo iyadana wakaaladda biyaha Gabiley aan soo maray, iyadana aan soo eegay sida hawsha u socoto. Waxaan ku dambeeyey Wajaale oo caqabad badani ka taagnayd. 13 cisho ka horna aanu maamulkii intaanu bedelay maamul cusub u magacawnay. Kadibna kormeerkayaga ugu muhiimaddiisu ay ahayd inaanu Wajaale eegno inankii aanu xilka u dhiibnay iyo nidaamkii aanu saxnaysa u shaqaynayaan. Dabeedna saasaanu ku nimi. Waxaa noo muuqatay in uu maamulkii iyo nidaamkii aanu u dejinnay uu ilaa iminka soo faar uu si wanaagsan u socdo, uu qurux badan yahay, si habsami leh. Dadweynaha reer Wajaale waxaan ku boorinayaa maamulka cusub inay la shaqeeyaan, wixii hawlay uga baahdaan iyo wixii biilalehee ka maqan inay u fududeeyaan iyaguna, si ay dee magaaladu biyana u hesho oo aanay caqabadii berigii hore nimankii hore haysatay aanay iyagana ku soo fakan, oo dabeedna aanay wixiiba isla ragaadine ay dee la howlgalaan oo ay la shaqeeyaan. Maamulka Wajaale isagana waxaan ku boorinayaa inuu isaga laftigiisu uu barbar istaago, uu gacan qabto, si aan dad ummadda reer Wajaale wakhti jiilaala la gelayaa oo aada u adag aanay biyo la'aani u dhicin oo aanay dad iyo xoolaba aanay biyo u waayin. Iyagana waxaan leeyahay gacan qabta, barbar istaaga, la howlgala, iyagana taasaan ku boorinayaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, Telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.